Xafiidkan ama dugsigan qiimaha badan oo ilmaha yaryarka ee dhallaanka lagu tababaro, waxaan u horeysiinaynaa Qur'aan inuu noo akhriyo Xudeyf Xareed, wiil la dhahay. Jazaaka Allahu khayr, soo degdegso.
الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة، قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن، إن وعد الله حق، فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Cunugaas yara jazaahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadeena aad u qiimo badan leh. Waxaan ahay arday ka socota Markazku Ansaaru Sunna. Waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij aad u qiimo badan leh, kaasoo la magac baxay Waano.
Daacadda rasuulkeena shakitaa asaga maaha, qiiqiyo durbaan maaha, doorsiga dalmood maaha. Barakadii.
بالمؤمنين وهما اسمان من أسماء الله تعالى.
Naxariis guud naxariista, naxariis khaas naxariista.
Mwingi wa rahma, mwenye kurehemu.
The entirely merciful, the especially merciful.
مالك يوم الدين. Allah subhanahu wahda مالك يوم القيامة، وهو يوم الجزاء والحساب.
Boqorka maalinta abaalmarinta oo ah maalinta qiyaama.
Mwenye kumiliki siku ya malipo.
Sovereign of the day of recompense.
إياك نعبد وإياك نستعين. إنا نخصك وحدك بالطاعة والعبادة ونستعين بك وحدك في جميع أمورنا.
Allow, adiga keliya aan ku caabudaynaa, Allow, adiga keliya aan ku kaalmaysanaynaa.
Wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada.
It is you alone we worship and you alone we ask for help.
صراط المستقيم. دلنا وأرشدنا ووفقنا إلى طريق المستقيم وثبتنا عليه حتى نلقاك وهو الإسلام.
Allow, nagu hanuuni waddada toosan.
Tuongoze njia iliyonyooka.
Guide us to the straight path.
صراط الذين أنعمت عليهم. طريق الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، فهم أهل الهداية والاستقامة.
Kuwii u nicmaysay waddada dushooda.
Njia iliyowaelimisha.
The path of those upon them may bestowed favor.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تجعلنا ممن سلك طريق المغضوب عليهم الذين عرفوا الحق ولم يعملوا به، والضالين وهم الذين لم يهتدوا فضلوا الطريق.
Kuwii loo cadhooday waddada dushooda aan ahayn kuwii baadiyoobay.
Sio wale walikasirikiwa wala wale waliopotea.
Not those upon them are angry and those who are astray.
بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratul Maacuun waa suura makiya. Suuradanaytu waxay ka mid tahay suuradihii soo degay qabla alhijra. أرأيت, bal ka waran Nebiyow, الذي, midkii, يكذب, beeninayay, بالدين, abaalmarinta aakhiro. فذلك, kaasi, الذي, waa midka, يدع, duqaanduqyo ama tuura, اليتيم, agoonka. ولا يحض, mana boorinayo ama ma tartarsiiyo, على طعام المسكين, miskiinka quudkiisa. فويل, halaag, للمصلين, kuwa tukada ayuu u sugnaaday. الذين, kuwaasoo, هم, iyagu, ساهون, hilmaamsan, عن صلاتهم, salaadooda xaggeeda hilmaamsan. الذين, kuwaasoo, هم, iyagu, يراءون, istustusa, ويمنعون, manciya ama diida ama reeba, الماعون, khayrka ama sharta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay الحكم والأمثال. الحكم والأمثال waa labada murti iyo maahmaah. Midda koowaad, طبيب يداوي الناس وهو عليل, oo macnaheedu tahay warmooge ayaa aadanaha daaweeya. Midda labaad, ليس مقاتل معمودا وإن سلم, oo macnaheedu tahay nin sigtay ma noola, nin sigtay ma noola. Midda saddexaad, لكل مجتهد نصيب, oo macnaheedu tahay dadaalaa uu hela, dadaalaa uu hela. Midda afaraad, رب سلاح عند من لا يقاتل, oo macnaheedu tahay ammaan nin aan lahayn bay agtaallaa, ammaan nin aan lahayn bay agtaallaa. Midda shanaad, رضا الناس غاية لا تدرك, oo macnaheedu tahay raalli ahaanshaha dadka waa yool aan la gaari karin, raalli ahaanshaha dadka waa yool aan la gaari karin. Midda lixaad, ما لا يوجد بجد لا يوجد بهزل, oo macnaheedu tahay wax dhab lagu heli waayo cayaar laguma helaa, wax dhab lagu heli waayo cayaar laguma helaa. Midda toddobaad, من نقل إليك ونقل عنك فلا تحدثه, oo macnaheedu tahay kaa sheekeeye kuu sheekeeye hala sheekaysan, kaa sheekeeye kuu sheekeeye hala sheekaysan. Midda sideedaad, القليل أفضل من لا شيء, oo macnaheedu tahay wax la'aan wax yar baa ka fiican, wax la'aan wax yar baa ka fiican. Midda sagaalaad, أيهما أكبر ما عندك والنهر, oo macnaheedu tahay waxa aa wado iyo webiga yaa weyn, waxa aa wado iyo webiga yaa weyn. Midda 10aad oo noogu dambeysay, إذا ذهب العير فعير بالرباط, oo macnaheedu tahay bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Cashirkeena halkaas ku soo afmeeraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
مسلول.
خالد بن وليد.
من هو الصحابي الذي ذكر اسمه في القرآن؟
هو زيد بن ثابت.
من هو النبي الذي التقم الحوت؟
نبي الله يونس عليه السلام.
كم عدد آيات القرآن كلها؟
1636.
كم عدد سورة المكي؟
86.
وكم عدد سورة المدني؟
36.
من هو أبو تراب؟
علي بن أبي طالب.
من هي المرأة التي أوحى الله إليها؟
أم موسى.
من هو أبو الأنبياء؟
إبراهيم عليه السلام.
من هو شيخ الأنبياء؟
هو نوح عليه السلام.
من هو الصحابي الذي قتل خير الناس بعد محمد وقتل شر الناس؟
هو وحشي بن حرب.
من هو أعرف الأمة في الحلال والحرام؟
هو معاذ بن جبل.
من هو أمين هذه الأمة؟
هو أبو عبيدة بن الجراح.
من هو حواري صلى الله عليه وسلم؟
هو الزبير بن عوام.
تفسير سورة العصر. سورة العصر وسورة مكية. Aayadaheedna waa saddex aayadood, waxayna ka hadlaysaa insaanka dhammaantiisa inuu khasaaro ku sugan yahay ilaa qofkii laga helo afar shay moogiye. Bismillaahi, magaca Allah aan ku bilaabaya. Allihi Arraxmaani, naxariista guud ahaan naxariisanaya, Arraxiimi, midka gaar ah ee mu'miniinta u naxariisanaya. Walcasri, zamanka ayaa ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka dhammaantiisa, lafii khusrin, khasaaro ayuu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii moogiye, aamanuu, Alla rumeeyeen, wacamiluu, sameeyeen, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, watawaasow, isku dardaarmeen, bilxaqi, xaqa, watawaasow, isku dardaarmeen, bisabri, sabarka.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilmaha ku daa laba barakeeyo. Faraxay nagu wadaan waa dhammaan laada insha Allah. Waa gabagabadii, waxba yaa ila cajisin. Maaha waxaan dhex fadhinaa masaajid waa Ramadaan, haddana meel loo sii ordaya ma jiro. Bal aan yani aan ajir ka raadsan, yani intanaa fadhido ajir waay. Maca malaa'igta ducaynaysu nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, waxaa noogu xigtaa, noogu xigaa laba gabdhood oo la kala dhaho Farxiya iyo Suhayba Cabdi. Nacam, Farxiya Maxamuud iyo Suhayba Cabdi oo xiwaar ay isweydiini doonaan. Suhayba iyo Farxiya. Nacam, ha soo dhawaadaan, soo dhawaadaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا فرحية؟
أنا بخير الحمد لله، وكيف أنت يا سهيبة؟
أنا بخير، أنا سعيدة جدا لأني التحقت بدورة تعلم اللغة العربية.
نعم، أنا سعيدة كذلك.
هل درست اللغة العربية قبل ذلك؟
نعم، بدأت في تعلم اللغة العربية في بلد مسلان.
وجئت هنا إلى مصر كي أستكمل دراستي.
ولماذا تتعلمين اللغة العربية؟
أتعلم اللغة العربية لأني أريد أن أفهم القرآن الكريم.
وفقك الله لتعلم لغة القرآن وتقبل من صالح الأعمال.
جزاك الله خيرا أختي فرحية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النصر سورة مدنية. Suuraddanayta waxay ka mid tahay suuradihii soo degay bacda alhijra. Idaa goortii jaa u yimaado nasrullaahi, gargaarka Alle, iyo walfatxu, furashada Maka, wara'ayta, ay arkaan, annaasa, dadkii, yadkhuluuna, xaalay galayaan, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaajan, ay koox koox kooxo, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaaga mahadiisa adoo ku dheehan. Wastakfirhu, Alle dambi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana, wuxuu ahaaday, tawaaban, mid toobad aqbal badan.
Dejiyey uu ducadiisu ku akrinay salaaduu bedelay. Nacam, uu ku bedelay "Allahuma kfir lii", ugu dambeyntii "Ilaahu i dembi dhaaf". Nacam, waa suurad cajiiba marka ayada oo inoo tafsiirto Umul Khayr, Ilaahay barakeeyo. Waxaana ugu xigaa kuwa tawxiidka noo sheegi doonaa wiilal iyo gabdho waa marayna. Nacam, Farxiya Maxamuud, Suhayl Cabdi, Cabdiwahaab iyo Cabdiraxmaan. Suhayl, Cabdiraxmaan, Cabdiwahaab, Farxiya. Nacam, insha Allahu tacaala ha soo harakoodaan. Nacam, waxaa weeye caqiida. Caqiidana waxaa la yidhahdaa tawxiidka, ifraad Ullahi bilcibaada, Ilahay keligiis la caabudo.
في العقيدة الإسلامية. بسم الله الرحمن الرحيم. أسئلة واجبة في العقيدة الإسلامية. سؤال: ما الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها؟
جواب: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
عليكم. وعليكم السلام. ما اسمك يا أخي؟ اسمي عبد الوهاب. ما اسم أبيك واسم أمك؟ اسم أبي عبد الله واسم أمي ليلى. من أين تعيش؟ أعيش في حافة تورا بورا. مع من تعيش؟ أعيش مع والدي. هل أنت تلميذ؟ نعم، أنا تلميذ. في أي مدرسة أنت؟ في مدرسة أنصار السنة. في أي فصل أنت؟ في الفصل الثاني. كم مواد تأخذ؟ سبع مواد. ما اسم معلمك اللغة العربية؟ اسمه عبد الرزاق، يتكلم خمس لغات. متى تذهب إلى المدرسة؟ أذهب إلى الصباح مبكرا. متى التحقت هذا المدرسة؟ التحقت قبل سنتين. أحسنت يا صديقي العزيز.
Naftaan saxaya sujuuda bara, aniga subixii salaada kaca. Naftaan saxaya sujuuda bara. Sidee ardayay salaada u saxnaa, Ilaah camalkiisa u suubinaynaa? Sidee ardayay salaada u saxnaa, Ilaah camalkiisa u suubinaynaa? Salaada ninkii sagsaagaliya, siduu yeeli aakhira sugayse. Salaada ninkii sagsaagaliya, siduu yeeli aakhira sugayse. Allaha saatirka sareen mudane, su'aasha xaggiisa ha seeginae. Allaha saatirka sareen mudane, su'aasha xaggiisa ha seeginae. Sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii suban buu samaynahaye. Sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii suban buu samaynahaye. Macallin sunniya wax ka saxayo, sudkiisa qalbiga ku sii daaye. Macallin sunniya wax ka saxayo, sudkiisa qalbiga ku sii daaye. Sidkee waalidkeen sidaa u gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Sadkii waalidkeen sidaa u gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Ardayda saaqidkeen subciska jarayow, sifaha jahligeenu ka soo jooge. Ardayda saaqidkeen subciska jarayow, sifaha jahligeenu ka soo jooge.
جزاك الله خيرا Muniir Xuseen. Nacam, taas malayna waa un iska waa Soomaaliya, laakiin waa tarbiya, tarbiya. Nacam, qofka cunuga ardayga yaraga markuu ka warramayo oo salaada soo kaco uu tukado oo camalka iyo cibaadada Alla u bilaabo. Marka taa waxaa noo sheegaya Xuseen Muniir, Muniir Xuseen. Waxaa noogu xiga, waa insha Allahu tacaala waa laga gabagabowday. Waxaa u dambeyn doona dhow ninkii noo khatimi doona cunuga suudiisa sii diyaariyo. Marka insha Allahu tacaala intaan weli, marka insha Allahu tacaala intaan weli aanan ka gudbin, yani culimada dhammaan fadhi, duqeyd, wazeyn, yani meejan haddee maanta lama aamusnaanayo. Waxa jira in laisku sheego waa muhiim. Nacam, dii wax la sheegi waayo haddee muhiimadda meesha u imaanay waan ka leexanay marka iyada.
Nacam, ani waxaan ku daraa marka iyagana ugu dambayntii, ilmahana arkayno, ilmahan markii la fiiriyo da'dooda may gaarinaa la dhihi karo waa akhris. Nacam, waa sida annaga noo maskaxdayna ka dhaadhacsaneed iyo macallimiinta hore ay ku dhihi jireen, markuu gacanta in soo mariyo un gaaro moogi wax kaloo gelaa ma jiro. Nacam, ilmo waxaasoo dhan ka yaraas waxaan annaga na bareen waxaan u baahnayn dhammaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofka muslimka waa inuu ogaado macaanka ugu dambe adduunyada inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama adiga meel sare joog, ama xoolo kastaa qab, ama si kastaa u soco, muhiimadda qofka muslimka qiimihiisa waa diinta iyo Qur'aanka asaga barashadiisa. Nacam, Qur'aanka markaa ilmahan waxaa u dheera tarbiya. Marka ilmahan si meel lagu dhex daadiyo oo haddana ummadda lagu dhibo maaha. Waxay ka leeyahay meel tarbiyada ilmaha la baraa. Qur'aankana waa la baraa, nacam, tarbiyadana waa la baraa. Waxaa la baraa waalidkii dhale muxuu xaquu ku leeyahay, asagoo yaraa lagu bilaabo. Marka markuu weynaado wuxuu noqonaa inay caado u noqoto ayuu markaa noqonaysaa iyada. Nacam, marka waalidiintu waa inay ayagana ay macallimiinta ayaga garab istaagaan. Nacam, waalid kastaa fursad uu leeyahay uu ka hadli doono, laakiin aniga waxaan leeyahay macallinka ilmahaada dugsi uu dhigahaayo garab istaag u baahan yahay, lacag keliya maaha. Nacam, wuxuu u baahan yahay la talin. Macallimiinta marka meesha dhigaan waa ilmo yaryar, naftoodaba asaasi ahayd. Marka waxay u baahan yihiin la talin iyo hogaamin. Dugsiga in loo helo odayaal hogaamiyaan, macallimiinta la taliyaan, waxa wanaagsan oy wadaan la dhaho ku sii socda. Waxaan waa hagaajisayna macallinka la dhahaa moogi in la dhaho waxaa samaysan ma jiro, ma jiro. Maya, ilmaha waxaa kula daliilay maskaxdooda Ilaahay afuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala afuray. Nacam, wixii lagu shub lahayna hadda ay taaganta in lagu shubo. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo macallin waalide inuu garab istaag u muujiyo macallimiinta. Waxaa ka jira dugsiyaasha noo joogaan buuladan ku jira, macallimiinta ay ku rafaadsan yihiin. Macallin la siinaa 500, 300, 700 xaq u weynaadayba 700. Iskuulka macallinka dugsi dhigaa jiiraanle eh, nacam, oo ku dhegana 1500 u yar, 1500. Marka maxaa adoo muslima oo Ilaahay garanayso qabriga qiyaamo kaa sugaya ku sugayso, maxaa xoolihii 1500 ku bixinayna ku siin dugsigii Qur'aanka hayna 500 u barasaya? Nacam, waa inaad isweydiiso, waa inaad isweydiiso. Ma aha ilmahan ayaga in ay waxa baranaynin wax lagu khasaara. Nacam, kuwa iskuulka baranahayaanna kuwa janna lagu tega bale waxaa diinta inoo sheegaysa waalidka waxa wax u anfici doono waa kuwan ayaga diinta baranaya. Nabiga sal alay slam wuxuu leeyahay: idaa maata alinsaanu inqataca canhu camaluhu ila min halaatin. Markii bini aadamka lama joog karo, waa la dhiman. Markii la dhintona wuxuu leeyahay nabiga sal alay salam, dadka camalkoodu go'a ilaa saddex qolo mooga, camal isku soconayo darajadu nacam waa iska dhacona: nin bixiya sadaqa jaariya, mise cilmi yuntafacu bihi, aw waladun saalixun yadcuu lah. Nacam, muhiimadda meesha marka waxaa la walad saalix, cunugan yarka intan dhan marka ku tarbiyeyso diinta, uu barbaaro, la baro waalidkiis xaquu leeyahay, oo la baro jiiraanka xaq ay leeyihiin iyo muslimiinta waxay ku leeyihiin, oo la baro masaajidka iyo salaada iyo wax kastaaba diinta arkaanta islaamka la baro. Oo adiga aad dhimato marka maxaa noqon doonta? Marka wiilka wuxuu samayn doon inuu kuu soo duceeyo. Waxaa sababahay marka wuxuu bartay wixii waalidka uu ku lahaa. Laakiin markuu intii iskuulka kali u daarso 2000 iyo 3000 aa ka bixiso oo fiican meelahaas, waxaa laga yaabaa inuu kaas naftiis fiicnaado, laakiin lama dhihin iskuulka xaaraane lama baran karo, waxa waxba kama jiro. Nacam, iskuulka intii la barto, af Ingiriiska la barto, af Sawaaxilka la barto, islaamka loogu gargaaro, diinta dad loogu yeero. Nacam, waxaa arkaysaa qof oo caalime oo laakiin af Soomaali uun ka yani gaala intaa meel isku helaan waxba marka diinta islaamka u bandhigi karin.
Yeeli karin. Naam, taa marka macnaheeda waxaa la Ingiriiska iyo iskuulka waxa laga baranaya wax xaaraana ma ahee, bal diinta iyadana lacagta iskuulku bixine maba bixin rabnee, runtaan isku sheegaynaa, bal aan dhadhaweyna iyada macallimiintana aan ka farxin. Macallinka markuu faraxsan yahay oo qalbigiisa fiyow yahay ayuu cunugaada duca hela, hataa waxbarashada meeshaas ay ka fududaan. Laakiin macallinkoo 500 loo dhiibay oo markuu qaadanay bidaxdiyo midig miduu ku qaata warka helay, haddii waxaanu nacsaynahay adigana waa marka way ku soo fiirinhay, cunugaad dirtana meejuu fadhiu fiirinayo. Macallinna duqayd hore waan garanay waxay dhihi jireen, yani ducadiisana waa maqbuul soome. Markaa duqayda la sheegi doono. Marka insha Allahu tacaala waqtiga yaan dhuminin, waxaan ku soo dhaweynaynaa duqaydaan soo dhaweyno. Waxaa noogu weyn Sheekh Xaaji Daybici, jazaa Allahu khayr, iyo chiefka.